Hogaamiyaha xisbiga Azimio ee dalka Kenya ahna mucaaradka ugu weyn Raila Odinga ayaa sheegay in haddii maxkamadda sare ee Kenya ay caddeyso in si cadaalada looga guuleystay, uu aqbali doono natiijada doorashada. Raila ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee IEBC ay runta u sheegaan qaabkii ay u dhacday doorashadii 9-ka bishan qabsoontay. Waxa aan doonayaa anigu Raila ahaan ma ahan doorashada keliya ee sidoo kale waxa aan doonayaa mustaqbalka jiilalka soo socda iyo sidoo kale in inta doorasho la galo aysan dhicin waxaa iminka muuqda oo kale. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dimuqraadiyadda Kenya meelka dhac ku ahayd in guddiga doorashooyinka ay ku kala qaybsamaan natiijada doorashada, islamarkaana guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu ay laba garab kala noqdeen. Hogaamiyaha ODM ayaa ku booriyey maxkamadda sare inay ilaaliso cadaaladda marka ay go-aanka ka gaarto dacwadda la horgeeyay ee muranka natiijada doorashada.
Tunaomba mahakama ifanye haki ili haki ijulikane. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa, kama nilishinda nitasema nimeshindwa na nitarudi nyumbani, lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa kwa sababu jamaa, and therefore I will stand firm. I will not be shaken.
Anigu kama baqayo in layga guulaysto. Haddii ay taa dhacdana waan aqbali doonaa, waxaana aadi doonaa gurigayga. Balse runtu aaway? Waxaan hubaa inaan layga adkaan, waan taagnaan doonaa, mana layga adkaan doona, ayuu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Kenya uu dacwad u gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda ay maxkamaddu go-aan ka gaarta kiiskani. Raila ayaa markii shanaad u tartamay kursigan, isagoo afar goor oo hore ku guuldaraystay inuu ku soo baxo, halka doorashada isla bishan qabsoontayna go-aanka gaaristeeda looga fadhiyo maxkamadda sare ee Kenya. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.